Dalkumaa naga burburay, dalkiina imika iftiinku wuu muuqda, insha Allah waa hagaagi doonaa, laakiin aynu tusno inaynu nahay ummad iyaga oo kale ah oo doonaya inay dadka wanaajiyaan. Waana mahadsantii, inta badanna waa idin wada garanaya. Bifadlan, bikulli xurma, halay codeeyo. Waxaan u taaganahay gobolka, lambarka lixaad baan ahay, Fagashtana ka koowaad baan ahay. Hadiyad layguma siin, anigaa la soo baxay inaan musharaxa koowaad ee Fagashta noqdo. Haddaan doorasha xusbiga dhexdiisa ka galay, musharaxa koowaad waa aniga degmada Fagashta ee xusbigaygu. Halkan ka lixaad baan ahay. Wax alla waxa iga dambeeyo dhan waa caddaankii xusbiga 30, 40, 50 years ku jiray. Hadiyad layguma siin, xusbiga dhexdiisaan tartan ka galay, muddo badan baan kusoo jiray. Intiinii baa hadhay. Xataa haddaan soo bixi waayo oo la arkay inaad codayseen, beri qiimaan yeelanayna, qiimaan yeelanaya. Lambarkaygu waa, magacaygu waa Xamse Cumar, lambarka lixaad ee gobolkaan ahay. Fagashto waxba igama qaban kartaan oo reer mid kale idiin sheegaya. Hadda iyagoon doorashadii gaarin 14-kii, reer Fagashto oo dhan Soomaalidu way codeeyeen, aniga iyo wada codeeyeen kulli. Waa yaabayn iskuulishka biblioteegii. Yaa adna ma codeynaysaa? Adna ma codeynaysaa? Waa la taagay queue-gii annaga haysana. Marka ma garan karo hadda marmar baad soconaysaa dadkeenu isaa dadkeenu cid wuxu sheegto oo daacado Soomaaliya laayihiin. Dad inaga fiicani ma jiraan Soomaalidu. Qof yidhahda anaa Soomaaliya ayuun baa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan qof dadkeenu qof hogaamiye uun bay u baahan yihiin. Dad wanaagsan baynu nahay. Halkana maanta inta Ilaahay ku xidhan baa sare ka bilow. Qofka halkaa yimi isku dan baa u timaadee, masjid Ilaahay baa timaadee. Nin kastaba inuu horta hadalkayga meesha ugu iman, masjid Ilaahay buu u yimi, raalli ahaada. Laakiin waxaan siri dadkaa qalbiga wanaagsan ee Ilaahay u yimi aad ilaahdi dar Ilaahay ugu doorto qof Soomaaliya ahay. Taas my principle, taasaan u taaganahay. Lambarka lixaad baan ahay, Xamsaan ahay, hallee coday. Qof kastoo qofka gaarsiin karta gaarsii. Haddaan khiyaamo sameeyana 4 sano way soo noqonaya oo beriba waa taaganahay, waa codkaaga ku bedeli kartaa. Ballanteenu waan idin codaysaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.